Shayga mukhadaraadka la yidhaahaa la qabsi buu leeyahay. Qaadku la qabsi ma leeyahay? Ma leeyahay qaadku la qabsi mise ma laha? Uu leeyahay, la qabsi uu leeyahay. Qofku wuxuu doonaya inuu iska daayo, iska dayn kari maayo. Kow, laba, calaamadda labaad ee mukhadaraadka, inuu qofku waajibkii saaraa, mas-uuliyaddii saareed inuu gudan kari waayo. Mas-uuliyaddii saareed buu gudan kari waaye. Iminka shiikhu soo inaguma sheekeynaynin ubadkiisii dayacay. Dee waynu wada garanaya, nin walba ehelkiisuu ka garanayaa. Cibaadada ugu horraysa oo shiikhu suu inoo sheegay, waajibaadka ugu weyn waa cibaadada Ilaahayna saaray. Qofka cibaadada gudan kari waaye, ma shaquu gudan karayaa? Ma faamiligii buu gudan karayaa? Ma qofkaas? Taana waynu isku raacsan aan filayaa. Geedka qaadka la yidhaahaa qofku waajibaadkii miyuu ka gudan karaa? Maya weeyaan. Calaamadda saddexaad ee ii sheegay doctoorku, mukhadaraadku waa inuu yeeshaa buu yidhi waxyeello joogtaa. Shaygaasi waxyeello joogtaa, mukhadaraadku waxyeello joogtaa buu leeyahay. Iminka waxaa laga yaabaa haddaad bariis, haddaad hilib cunto, in maalin caloosha kugu xanuunto, laakiin maalin walba miyuu kugu xanuunayaa? Kan waxa weeyaan dee waa kaasoo qofku maskaxdiisii buu waxyeelayaa. Maxaa ka weyn maskaxdii Ilaahay ina saaray ee Ilaahay inagula xisaabtamaayey? Qofku hadduu caqligiisu aanu joogin waa marfuuc alqalam. Intuu yar yahay aanu qaangaadhinna waxba laga qori maayo. Hadduu xanuunsado maskaxda wax kaga dhacaanna, hadda waxaynu ka hadlaynaa mid dabeeciyo Ilaahay u keenay, madaynu inagu doonanay maaha. Qofku hadduu isagu doonto oo intuu sakhraamo maskaxdiisa waxyeello, waxaa loogu khaatimayaa uun khaatimadaasa weligii ku jira yeelantu ka miirsanaya. Sheekh Barbaraa baan weydiiyey, wuxuu yidhi hadduu qofku mukhadaraadka isagu samaysto oo maskaxda wax ka noqdo, salaadda ilaa intuu ka miirsanaya waa lagu leeyahay wixii salaad dhaafay oo dhan. Waayo isagaa isu keenay, qofku isagaa doontay, maaha wax ku yimi caarida maaha. Saddexda calaamadood oo saddex calaamadood oo halisa soo maaha: inuu qofku wax iska dayn kari waayo, inuu waajibaad ka gudan kari waayo, iyo inuu waxyeello joogtaa leeyahay. Qof kasta oo balwadli dhibaata ku jirta oo jidhkiisa u geystay oo mujtamaca u geystay,